Cajabey cajiibey caawiyo ayaane miskiintina Axmed ahayd oo subaxnimo hore shaqo tag ah, 6dii wax la jiro waaye. Alxamdulilah, ilaah caafimaadda nagu gaarsiiyo. Already waa la isdiyaariyey, already waa la isdiyaariyey. Marka Ilaahay kaa taxadarisaan oo kale waaye. Saaka anyway warqadan jaalaha baa itaala. Warqadan jaalahana I know markasta inaad taqaanaan waxay tahay. Insha Allah biidni Illahi alkariim, warqadan maxkamada iiga timaaday iyo warqado kaloo badana ay imaadeen. Warqadaha kalena waa kuwaana insha Allah. Labadaas warqadood oo kale way ii yimaadeen. Tanina dee waa saa isla naqaana, waa maxkamad. Waxaan rajeynaya saaka inay isu wada ducaysaan dhammaantiin, inay isu wada ducaysaan biidni Illaahi alkariim. Cajabey cajiibey ee caawiyo ayaane. Ha socoto hawshu, maxkamadu ha socdaan. Maxkamad markay timaado aniga welwel iyo korbo iguma hayso, because of waxaan qaatay degree, waxaan qaatay master, waxaan qaatay diploma makaree, waxaan qaatay PhD aan maxkamadda ka qaatay, sababtoo ah waxa ay rabaan iyo waxa ay ka hadlayaan iyo qaabka wax u rabaan I know. Kursiga anoo ku fadhiyo ayaa waxaan dareemayaa waxa ay doonayaan. Idinma dhahaya maxkamad hiblaayo waay, sababtoo ah ruufyaanada meeshaan fadhiyo cunug hebelay ka timina idinma dhahaya. I know inay qaadayaan, laakiin I know maxkamadda waxay doonayso ama waxay iga rabto ama waxay ka hadlayso. Kursiga anoo ku fadhiyo aa ogahay sida Ilaahay iiga sarreeya ayaa waxaan u ogahay waxa ay ka hadlayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anyway, aniga maanta ma soo qaadi kari. Shalay warqadda imaatay 24-ka bisha, waxayna ku eg tahay 13-ka bisha labaad ay ku og tahay vom 24. 1. 2023 bis 13. 2. 2023. 24-ka bisha shalay imaatay. Saddex iyo haddii lasoo qaadi waayana waxay dhacaysa oo la celinayaa 13-ka bisha labaad. Inta u dhexaysana soo qaadi waay. Marka wax stress iguma haysa. Saaka shaqa taga, caafimaad qabanaya, alxamdulilah. Kabacdi 8 saacadood markaan shaqeeyo kabacdi haddana waxaan aadayaa wiilkayga, waan soo booqanaya. Igu soo duceeya inuu Ilaah ii xifdiyo, qalbigiisana Ilaah ii soo jeediyo. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad clipka ii share garaysaan oo soo duceysaan, cunugeer igu soo duceysaan. Adeegiisa iyo wixiisa waa u wada halkasii taalaa, boorsadayda halkasii taalaa, shaalkayga anigaa qaba, jaakadayda le kor ka xirnaa, kabahaygana sigsaanteeda waa qaba, kabahayga buudka hore usii gashanaa. Yaa Rasaaq yaa Fataax, yaa Rasaaq yaa Fataax aan taaganahay. 8 saacadood kabacdi insha Allah, hadda 9 saacadood kabacdi cunugayga waa is arkeenaa. Saacadda hadda aan sii socdo baska, basaska sii kala raacaya, sii kala bedelanayo, iyo 8 saaco shaqo ah, 10 saacadood weliba dheh, 8 saaco shaqo ah, iyo hadhow markaan kasoo baxo haddana saacad kale inaan tareen raaco, haddana tareenkii meel dhexe ku imaado, haddana tareen kale sii raaco ay qaadaneen. Anyway, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Waa shaafto garayn karaa, calaashaan shaafto garayn karaa. Markaan kuleeyahay waa samayn karaa. I know inaan samayn karo, aniga ogahay, ay kana ogyihiin. Waa sameynayaa, idinkuna isoo duceeya, isoo duceeya. Marka maanta warqadda maxkamadda ma soo qaadi kari. Waxaan soo qaadaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan xaq u leeyahay maanta soo qaado maadaama 24 bisha ay imaatay, 25-kiina soo qaato. Boostadana 8-da ilaa 12-kay furanta, 12-ka break-gaa la galaa ama pause-aa la galaa. Haddana waxaa la furayaa 2-da duhurnimo ama 14-ka, qof bas u yaqaano, ilaa iyo 12-ka galabnimo, 18-ka ama 6-da galabnimo, qof bas u yaqaano. Haddii intaas aan kasoo gaaro, cunugeyga 4-ta iyo wax la jira la ballansanaa, 5-tii abafna waa kasoo baxaya. Haddii intaas aan kasoo gaaro waa kasoo qaadanaya. Haddii aan intaas kasoo gaari waayano, biidni Illaahi alkariim, haddii Ilaahay yiraahdo, beriyaan soo qaadaya, beriyaan fiirin doonaa, beriyaan arki doonaa, beri aan go-aan cad ka qaadan doonaa waxa aniga aan markaas ayada ah Ila gudboon aan samayn doono. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa, insha Allah biidnillahi alkariim, khayr iyo inaad isu ducaysaan. Yaa cajabay cajiibey ee caawiya ayaane. Dumarka hadda guryaha cusub degay waxaan u sheegayaa ee guryihii bareefaadkaa ka baxaya, saddex gabdhood oo dhowaan guryo cusub degaan, saddexdaba dad yuuga ah baa dacweeye. Dad yuuga ah iyagoo gabdhuhu guryahooda joogaan, caruurtooda haystaan. Caruurta waa aragteen, mar xanuunay la ooyaan, mar gaajay la ooyaan, marna inaad fahmi weyday la ooyaan. Oohintuna waa hadalkooda. Anigu waan hadlayaa, waxaan dareemayaa soo gudbinaya, laakiin ayagu ma hadli karaan, waxay dareemayaan ma soo gudbin karaan, laakiin waa ooyi karaan. Oohinta xooluhu waxaa layidhi urtay isku gartaan, bini'aadankuna hadalka isku gartaan. Xooluhu markay ay barwaaqo joogaan oo is orgeynayaan way is ururiyaan, bini'aadankuna wuu hadlaa. Caruurtu marka saas waa ka duwan tahay, waa caruur yaryar, ma hadli karaan, waa innocent, way ooyayaan. Marka still Ilaahay kugu duwa inaad fahantid cunugaaga waxa la oynaya, hadduu xanuun la oynaya inaad fahantid la rabaa, feverkiisa cabirtid, hadduu gaajo la oynaya inaad fahantaa la rabaa, haddii uu hurdo la oynaya inaad fahantaa la rabaa, wax walba. Anyway, kolay hooyaa tahay, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, cid kaa sharaf badan iyo cid kaa karaamo badan iyo cid ilmaha kaaga naxariis badan ma jirto. Dadka aan la joognaana way ogyihiin hooyooyinka ajaanibka ama hooyooyinka Soomaalida ama hooyooyinka Afrikaanka eh, hooyada Afrikaanka ee cunugeeda priority-ga inay isaga siiso oo wax walba isaga ay sameyso. Laakiin guryo cusub baad degeysaan, gurigii hore ama meeshii hore lagaa bartay waad ka gurtay, islaamo waayeelo ah oo beeshi noqday oo wax kale aan lacag lagu siinaynin oo daaqadaha taagan, kuwo guriga kula degan oo jaranjarta markaa kasii degaysid ku fiirinaya, markaa soo koraysidna ku fiirinaya, markaa sii baxaysid oo qashinka tuuraysidna ku fiirinaya, markaa soo galaysidna ku fiirinaya ayaa jiro. Ugu yaraan saddex gabdhood, fiiri, saddex gabdhood, be careful aan ku leeyahay. Ugu yaraan saddex gabdhood aa la dacweeya oo hadda dhow waxa guryaha degay, xataa bilooyin aan deganaan. Marka indhaha fura, iska fiiriya, iska fiiriya, iska fiiriya, iska fiiriya. Markaa baxaysaan idinkoo ilmaha wadaan oo weliba qashinka tuuraysaan, aad iska fiiriya, dhinacyadiina fiiriya, geesihiina fiiriya, jaranjarta markaa degaysaan iska fiiriya, Qur-aanka akhrista, adkaarka akhrista, adkaarta ku tega. Intaas tala walaalnimo iga tahay. Waa intii soo gaarta aan TikToka ka dhagaysta gabdho daaqada haysta oo ka sheekeynaya in la dacaweeyey, qaarkoodna aan wada hadalnay. Okay, aniga taas waxay ii tahay walaalnimo, sababto ah sharciga waddanka markaa ilaalisid ma ahan inaad qofka Austriyaanka u danaysay, adaa naftaada ku ilaashatay. Ogow, haddaad ganaax iska ilaalisid, haddaad dhibaato iska ilaalisid, haddaad wax walba iska ilaalisid, haddaad dacwo iska ilaalisid, haddaad wax walba iska ilaalisid, naftaada u danays. Sharciga ilaali oo naftaada u danee, sharciga ilaali oo naftaada ku ilaali, because of haddaadan naftaada adigu ku ilaalin, haddaad adigu naftaada ilaalin, dalaq dalaq badan badweyntan adigoon dabaal baran badweyn lagu layskuma soo tuuro. Soo maahan heesti? Ma ogi heesaha hore, aniga ma xifdisani, laakiin anyway, adigoon dabaal baran badweyn dalaq laguma dhaho. Baddaan waynu ku wada jirnaa, tareenkana waynu wada saaranahay, annagu waaba galnay badweynta. Allaha noo fududeeyay, idinku ha gelinayna. Caruurta ilaashada, commentigana ha igu soo caayinina. Idinku hadda commentiga waad igu soo caydaan, wax walbana waad igu samaysaan, laakiin anigu still bila'aadantinimo iyo walaalnimo iyo jacayl a idin qabo aan waxaan idinka ilaalinaya dhibaato badan. Sharciga ilaali, naftaadana ku ilaali. Sharciga waddanku aad ilaalisaa waa nafsadaada aad ilaalisay. Ilmaha maanta iga maqan, saan rabaan samayn karaa, dukaankaan rabaan geli karaa, waxaan rabaan dhici karaa, waxaan rabaan jejebin karaa, waxaan rabaan samayn karaa, bangigaan rabaan deyn ka qaadan karaa, guri kiradiisa ma bixin kari, tigid anaan goosanan tareemada raaci karaa, waxaan rabaan samayn karaa, laakiin sharciga baan ilaalinaya. Sharciga maxaan u ilaalinaya? Ma inaan dalka jeclahay? Waa maya. Ma waxaan u ilaalinaya in dalka carruur iga haysto? Waa maya. Waxaan u ilaalinayaa naftayda. Ma rabo warqad ganaaxa inay isoo dhacdo, Ma rabo inaan lacag bixiyo oo lacagtii wixii aan soo shaqaysta khiyaal la igaga qaato. Ma rabo in la i xiro. Ma rabo in, maxay ahayto, record oo xun la ii geliyo computerka oo beri markii ilmahayga iskuul gaaraan ama ilmahayga jaamacad aadan la dhaho hooyo noocaana idin dhashay. Waxaasoo dhan baa ilaalinaya. Marka sharciga ood ilaalisid waa naftaada ood ilaalisid. Ciao, waan idin leeyahay. Peace and love.